Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in la xiro garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho labada maalmood ee soo socda. Amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in garoonka Aadan Cadde uu xirnaan doono maalmaha Talaadada iyo Arbacada, sida wararku ay sheegayaan. Sababta ka dambeysa ee loo xirayo garoonka magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in wufuud caalamiya oo ka kala imaan doona dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmaha soo socdo ay halkaasi ku yeelan doonaan kulamo muhiima. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in la xiro labadaasi maalmood waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in labadaas maalmood magaalada la gelin doono go'doon, islamarkaana la xiri doono garoonka Aadan Cadde, islamarkaana aysan jirin wax diyaarada oo waddanka ka baxaysa ama imaanaysa. Waxaa sidoo kale la xiri doonaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho labadaas maalmood ee kale ah Talaadada iyo Arbacada. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujinaya arrintan ku aadan in la xiro waddooyinka muhiimka ah, waxaana dadka Muqdisho intooda badan ay mar walba noqdaan kuwa dhibanaha u ah marka dalka ay imaanayaan wufuud caalamiya, xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay xirto waddooyinka muhiimka u ah isku socodka bulshada, iyadoo suurtagal ay tahay in maalintaasi dad fara badan ay ku adkaato inay gaaraan goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in dhowaan marka uu dalka tegayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la xiray garoonka Aadan Cadde, sidoo kale la xiray waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in marka wufuud caalamiya ay imaanayaan waddanka la xiro waddooyinka muhiimka u ah bulshada? Aragtidaada inoogu soo qor qeybta commentiga, sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Waa mahadsan tahay.